Marka ra-iisul wasaare, waxaan ka codsanaa, maadaama aad adigu haysid maanta, inay wax ka bedeshid dadka u shaqeynaya dadka, inaad naga bedesho dadka safaaradda jooga kulligood. Waan hubaa haddii qaaca aan ku qaban lahayn in meel kale fadhiisada waayahay.
Waxaan kuu bishaaraynayaa, waa dhammaatay wakhtigii qof Soomaaliyeed xuquuqdiisa la duudsado haddii la soo gaarsiiyo Farmaajo ee Xasan Kheyre. Waxaan rajaynayaa in qof walboo Soomaaliyeed oo dhegaysanaya meel walba uu joogo, Suudaan iyo Soomaaliya iyo dalka dunadiisa, in la soo gaaray wakhtigii Soomaaliya ay run isu sheegi jirtay. Anigu ma ogi Cabdulqaadir waxa uu halkan ka sheegay inay dhab yihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa laakiin in la ogaanayo inay dhab yihiin, marka la ogaadana in laga qaadayo tallaabada ugu habboon sida ugu dhaqsaha badan.
Wareegtadan waxay ku saabsan tahay soo celinta kusimaha iyo diblomaasiyiinta kale ee ka howlgala Safaaradda Soomaaliya ee Khartuum, Suudaan, oo ay ku jiraan howlwadeenada kale oo iyaguna ka mas-uulka hay-adaha kale ee dowladda, sida wasaaradda tacliinta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda amniga, xafiiska immigration, xafiiska jinsiyadaha iyo socdaallada. Qof kasta oo safaaradda Soomaalida ee Suudaan ka howlgala ayaa la amray, la faray inay dhaqso usoo noqdaan. Arrintaasi waxay daba socotaa amar uu ra-iisul wasaaruhu bixiyey kadib markii uu booqashadiisii ugu dambeeyey ee Suudaan uu u kuurgalay shaqada, maaragtay, maxaa dhahdaa, safaaradda ka socota, uuna dhegaystay warbixinno iyo warbixinno ay shacabka Soomaaliyeed, ardada Soomaaliyeed ee Suudaan joogta ay siiyeen. Marka iyadoo la tixgelinayo talada ra-iisul wasaaraha, codsiga ardada iyo dadka Soomaaliyeed ee Suudaan jooga, ayaa waxaa wasaaraddu ay faraysaa dadka diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Suudaan jooga ka howlgala iyo dadka safaaradda ka howlgala oo dhan inay kusoo noqdaan wasaaradda. Waxaa sidoo kaleeto la magacaabay kusime safaaradda iyo kusime ku-xigeen si ay usii wadaan howlihii.